Waa ictiraafka Soomaaliya Israa'iil ka heshay. Runtii Jabuutina adiga arkaya habeenkii 29-kii December markii UN-ka 15-kii ee councilka iskugu yimaadeen Jabuuti, waad arkaysay halkay ka taagnayn ictiraafka Somaliland. Marka taasi way keenaysaa dee dabcan dee xiriirka, laakiin xiriirka mar walba anigu waxaan aaminsanahay, diblomaasiyadduna aaminsan tahay, in channel mar walba uu jiro xiriirka loo marayo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa halkan iminka dayuuradan leeyahay waa la joojiyey Air Jabuuti, in kuwa e labadan dayuurada kale imanayana la joojiyo iyo kuwa Xamar ka imanayaba ya kuwaasaa ka muhiimsan dadkeenu inay ku dhiban yihiin. Markaynu eegno dowladahan Afrikada, waa 54 dowladood African Unionka ku jira. Dowladaha diidanadu waxa ugu horreeya waan garanayna Masar. Masarna sababta u diidan tahayna waxa weye dee Niilka ama dee dhaamkan Etoobiya ayay isku hayaan dee waqti aada u fog. Turkiga isagu dee investment ama maalgashi badan buu geliyay Soomaaliya, oo hadday noqoto de waa baseka keliya ay ku leeyihiin caalamka waa Soomaaliya. Airportka iyagaa controla oo manage gareeya, maxaa ahayd dekadii lamid, waxyaabo badan. Marka batroolka waa kan u saxeexa Xasan Sheekh. Waa ictiraafka Soomaaliya Israa'iil ka heshay. Runtii Jabuutina adiga arkaya habeenkii 29-kii December markii UN-ka 15-kii ee councilka iskugu yimaadeen Jabuuti, waad arkaysay halkay ka taagnayn ictiraafka Somaliland. Marka taasi way keenaysaa dee dabcan dee xiriirka, laakiin xiriirka mar walba anigu waxaan aaminsanahay, diblomaasiyadduna aaminsan tahay, in channel mar walba uu jiro xiriirka loo marayo. Taas runta doonaysa. Inta kale waxaa saddex qaybood bay u qaybsan yihiin. Qolo Ingiriisigu wuxuu yidhaa wait and see, sugaya uun dowladaha kale inay ku dhawaaqaan ictiraafka ka labaad ama ka saddexaad ay noqdaan, iyo qolo aan Soomaaliyadan waxaanba xiriir aanan la lahaynoo oo interest badan aan siinayn ya, iyo qolo diyaar u ah inay ictiraafaan waqti aan fogeyn. Arab League oo kale waan ognahay, waxana waa standard, maxaa haydo Carabtu iska leeyihiin ama African Unionka leeyihiin, hala ilaaliyo integrityga, maxaa haydoy midnimada Soomaaliya iyo sovereigntyga iyo hala ilaaliyo. Waa hadalla dee mar walba iska standard oo marka dee arrimahan oo kale dhacaan markiiba lasoo saaro. Laakiin deep down haddaad eegtay, hoos ahaan dowlado badan baa iminka diyaar u ah Somaliland inay ictiraafaan. Waa arrin runtii aad ay ugu dhiban yihiin. Iminka cisho dhoweed waxaad wiigii hore reer 15 qof oo Australia ka yimid ayaa Dubay lagu haystay oo dib u noqotay. $20,000 baa naga baxay bay familigaas yarahay oo la yidhi e visa den dowladda ma raacaysan.
Xiriirka MOU-ga yaro xumaaday, way shaqaynayeen channelsku diblomaasiyad saa sheegtay. Tan safiirkii Somaliland u joogay Jabuutina way u yeedhay, kii Jabuutina kii halkan joogayna dowladdu way saartay, diyaaraddii baa la joojiyey. Bal hadda khilaafka noocaasi aadka u xakiran muxuu sal ku leeyahay baad isleedahay?
Markii aan tegey baasaboorkeena Somaliland madaarka dadka looga reebi jiray oo inta warqad yar la siiyo markuu magaalada tago uu soo noqday qofka ka qaadan jira baasaboorka. Waxaan ku guuleysanay inta aan tegey in baasaboorkiina caadi loo fiiseeyey. Ilaa imika dee ciddii timid oo dhan way ka warhaysaa, fiisooyin baan caadi u bixinaynay. Xafiisku sida caadi ayuu furaa. Dayuuradda maanta joogsatana way socotay, because anagu u eegayna ganacsato badan oo reer Somaliland ayaa maxaado ku xidhan Jabuuti, oo hadday noqoto xaggaana degan xaggana degan, iyo dadka shicibka aan u daryeelayna inaan marnaba maogtahay aanay wax dhibaata kala kulmin, maadaama waxaanay siyaasad ay tahay labadii dowlad, laakiin dadkana aanay dhibaatadaasi aanay gaadhin. Marka xuduudduna sidaa waa u furneed, maxaa haydo dayuuradduna markaa way socotay. Iminkana dee arrinkan iminka soo kordhay oo ictiraafkana Somaliland ayuunba haddana xiriirkii halkii aan ku lahaa uu ku noqday beriga MOU-ga la seexay 2024-ka ayuunba ku noqday. Waxaad moodaa laakiin iminka inay ka yara culus tahay. Markaa anagu markaa as diblomaasi ahaan, diblomaasiyadda waxaa la yidhahaa open window ayaa la furaa, diplomatic channels lama xidho. Eritrea 2008 dagaal wada galeen Jabuuti, ilaa imika safaaradooda furan tahay, safiirkii baa ka maqan, laakiin staffkii first secretarygii ayaa jooga. Marka marna diblomaasiyadda lama xidho, safaaradda tiimkao dhan mar lama wada qaado, safiirkoo kale waa lasoo saaraa, yes, laakiin channel weynu jiraa mar walba xiriirka gudbinaya labada dhinacba. Diblomaasiyadduna waa saa, ma aha mar un moogtahay wax walba la wada xidho ama la yidhaaho safaaradda gebigeeda ha lasoo xidho. Waxaan sataa ugu dambeysay December 2023-kii, waa kii lahaa Xasan Guurguurte, maxaa ahayd cunaqabateyntii bana laga qaaday, maxaa ahayd caalamka lacagtii bana loo furay.
Wax kale buu deen wuxuu doonaya inuu kusoo khatimo wadahadaladayna waan bilaab, because wadahadalladu ilaa waxay taagnaayeen berigii Farmaajo madaxweynuhu ahaa. Marka waxa waa igu sawirtaa iyo caalamka mar walba wax kaga doonaya leeyahay. Walahi dadku aad bay ugu dhabeyn. Dad badan imika asxaab aan garan qurba joog aan ahaan jiray 40 sano horte, waxay iminka igu leeyihin maba imanayna Soomaaliya, waxaan tegaynaa Morocco iyo maxayda iyo Kenya iyo meelaha, maadaama dadka halkana dee lagu cadibay lacag lagaga qaadayo, haddana halkan markay yimaadaan lacag kale laga qaadayo ya. Marka dowladdan halkaa dakhli badan baa kaga lumaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada stuudioga koowaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa maanta iigu martiya oo aan halkan waraysi kaga qaadi doonaa dhinacyo badan taabanaya oo ka mid ah xaaladaha dalka iyo ictiraafka dowladda Israel ay siisay dowladda Somaliland, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo isagu ahaa safiirkii Somaliland ee dalka Jabuuti, xilkaas safiirnimana soo hayay muddo 9 sanadooda. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed wuxuu ku jiray siyaasadda muddo 21 sannadooda, oo markii koowaad ee xil loo magacaabay dowladdii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uu laba xil u magacaabay 2004-tii, oo uu magacaabay safiirka Ireland iyo weliba xidhiiriyaha qaaradda Yurub. Sidoo kale 2014 madaxweyne, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu u magacaabay la taliyaha hay-adaha caalamiga ah iyo weliba kuwa maxalliga ah ee dalka. 2015-kii madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee, waxaa kaloo uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. 2016-kii ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay Cabdifataax Siciid Axmed safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jabuuti, taasi oo uu xilka wareejiyay ama xilka uu ka qaaday 2025 bishii lixaad madaxweynahan hadda jooga. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed muddo 21-kaa sanadooda wuxuu la soo shaqeeyey afar madaxweyne oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Ambasador, kusoo dhow Sky Cable TV.
Aad baad umahadsantahay, waan dhowahay Cabdirashiid, adiyo tiimkaba iyo Sky TV ba.
Way ugu horreyn waxaad la socotaa in dalka Somaliland dowladdii koowaad ee Israel ay noqotay dowladdii koowaad ee ictiraaf siisa. Bal hadda maadaama diblomaasi iyo siyaasadda in badan kusoo jirtay, ictiraafkaasi Somaliland faa'iide muxuu leeyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan intaa dib ugu yaro noqdo, run su-aashaasi waa su-aal aad u wanaagsan. Ictiraafkaas wuxuu faa'iido u leeyahay Somaliland marka ugu horeysa aqoonsatay 26-kii December, bisha iminkaan soo dhaafnay, 2025-kii. Hadday noqoto waxyaabo badan baan runtii ka faa'iideynaa. Ta ugu horeysa ay tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga beeraha, hadday tahay xagga tiknolojiyada. Iminka tusaale ahaan waxaan ku siin karayaa, maxaa haydoy, Taiwan ayaa 2 wiig horteed Israa'iil 4 bilyan ayay ugu deeqday, oo ah maxaa haydo ciidankan saaruuqyada marka lasoo tuuro air droneka la yidhaah ayay u siistay, maxaa haydo, dowladda Taiwan dowladda Israel. Waad ogtaho de waxa Soomaalida waxay tiri ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Marka maanta horta nasiib wanaag waxaan dal runtii adduunyadana runtii meel adag kaga jira oo teknolojiyada hadday noqoto, xagga dhaqaalaha, kuna tiirsan dowladdan iminka adduunka u talisay Maraykanka, Donald Trump. Saad ka war haysoo kale, waxaynu ka heli karaynaa iskaashi badan oo xagga tababarka ciidanka, shaqo abuur hadday noqoto dhallinyaradeena. Saan ku sheegwada beerahoo kale waynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay teknolojiyadan casriga ah. Marka waxyaabo badan baan ka faa'iidi karaynaa runtii aad ah.
Waay Somaliland maanta dunidu waxay noqotay dowlad la ictiraafsan yahay. Dowlado fara badan baa kasoo horjeestay oo ay Soomaaliya ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay. Maxaad is leedahay way lagu diidan yahay ictiraafkaasi oo dowladdu way ku diidan yihiin?
Horta iminka markaynu eegno dowladahan Afrikada, waa 54 dowladood African Unionka ku jira. Dowladaha diidanada waxa ugu horreeya waan garanayna Masar. Masarna sababta u diidan tahayna waxa weye dee Niilka ama dee dhaamkan Etoobiya ayay isku hayaan dee waqti aad u fog. Turkiga isagu dee investment ama maalgashi badan buu geliyay Soomaaliya, oo hadday noqoto de waa baseka keliya ay ku leeyihiin caalamka waa Soomaaliya. Airportka iyagaa controla oo manage gareeya, maxaa ahayd, dekadii lamid, waxyaabo badan. Marka batroolka waa kan u saxeexa Xasan Sheekh. Marka waxaad muddaa dowladahaasi interestkooda ama waxa iyagu ay doonayaan inay uga weyn tahay, maxaa ahayde, danaha gaarka iyagu leeyihiin inay ka weyn tahay danahan dee caalamka u leeyihiin. Laakiin sidaan kuu sheegay, 54-kaa dowladda Afrika ku jira markaan usoo noqdo, lix dowladood ayuunbaa imika si cad isku caddeeyey.
Haddaad runta doonaysa, inta kale waxaa saddex qaybood bay u qaybsan yihiin. Qolo Ingiriisigu wuxuu yidhaa wait and see, sugaya uun dowladaha kale inay ku dhawaaqaan ictiraafka, ka labaad ama ka saddexaad ay noqdaan, iyo qolo aan Soomaaliyadan waxaanba xiriir aanan la lahayn oo interest badan aan siinayn ya, iyo qolo diyaar u ah inay ictiraafaan waqti aan fogeyn dhowaan. Anigu waxaan xasuustaa sida beriga MOU la saxeexoo kale, 11 dowladood baa diyaar u ahaa. Marka Etoobiya hadday markaa dee heshiiskaasi hirgeli lahaa, inkastuu ahaa dee isfahan oo diyaar ahaa beriga. Maantana waxaan rajeynaya intaasi inay ka badan yihiin dowlado badan oo diyaar ah dowladda labaad. Marka kolley waqti aan fogeyn, weliba bishan aan ku jiro, waxaan la rajeynaya ilaa shan, lix, toddoba dowladood inay ictiraafka Somaliland runta ku dhawaaqaan. Dowladaha kale kasoo horjeeda waan garanaynaa de Jabuuti iyadu de waxay interest dhaqaale ay eegeysaa, oo dee waan ognahay waxa weye 95% Etoobiya waxa uga soo dega waxay soo maraan marinkan Jabuuti. Waxaa mara sanadkii 1,200,000 oo container ayaa Etoobiya gala, waxay ka dhoofiyaan waxa uga soo degay Jabuuti. Iyo arrimo maxaa hidoy amni labada unbaan u arkaraya Jabuuti inay runtii groupkan aan ku sheegaya Masar iyo Turkiga ay runtii ay uga soo horjeeda ictiraafka. Waa tan kale, lixdan dowladan ku sheegay de waxaa ka mid ah oo runtii iscadeeyay dee saa aan ku sheegay Masar, Eritrea, maxaa hayday Sudan, ilaa iyo saddex dowladood oo kale. Inta kale way ka aaminsan yihiin. Waad ogta maalintii 26-kii December lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliya, Israa'iil ictiraaftay, markiiba Masar ayaa waxay dalbatay golaha amniga ee African Unionka in shir deg dega la qabto. Tiina way u suuroobi weyday, inkastoo maanta igu maqaalo ah shirkaasi la wado inuu dib u bilaabmo. Taasina Arab League oo kale waan ognahay, waxana waa standard maxaa haydo Carabtu iska leeyihiin ama African Unionka leeyihiin, hala ilaaliyo integrityga, maxaa haydoy midnimada Soomaaliya iyo sovereigntyga iyo hala ilaaliyo. Waa hadalla dee mar walba iska standard oo marka dee arrimahan oo kale dhacaan markiiba lasoo saaro. Laakiin deep down haddaad eegtay, hoos ahaan dowlado badan baa iminka diyaar u ah Somaliland inay ictiraafaan. Kaba kaale dadku waxay yidhaahaan qoladan Xasan Sheekh iyo groupkiisu, Soomaaliya UN hadday tagta cidima ictiraafayso. Tusaale yar baan ku siinaya: Kosovo 110 dal baa aqoonsaday ya, waxaan hortaagnaa ilaa iminkana hortaagan Serbia iyo Ruushka. Laakiin haddana 130-ka, 110-ka dowladood waxaa ugu dambeeyey Bahamas iyo Kenya oo ahayd March sanadkii aan soo dhaafnay. Marka ictiraafka dhowr nooc buu ku yimaadaa: taa ah guud labada dal inay wada hadlaan ay kala baxaan dee si wanaagsan oo kala baxaan, iyo mid ah dowladuhu inay xaq u leeyihiin inay xiriir la samaysan karaan ama ictiraafi karaan dowlad kale iyagu ay doonayaan inay ictiraafaan ama xiriir ay wada samaystaan. Sidii aad ka arkaysa UN-ka 29-kii, maxaa haydo safiir ku-xigeenkii Qaramada Midoobe fadhiyey Maraykanka ay lahayd Israel xaq bay u leedahay in cidda ictiraafaysa cidda xiriir la samaysanayso. Marka sidaasay ku timaadaha.
Waay, maanta waxaa dalka yimi wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo wafdi culus oo hogaaminayo. Somaliland 34-kaa sana jirta waa wafdiga ugu cuslaaya dalka yimaada. Maxay Somaliland uga dhigantay?
Wallahi runtii Somaliland maanta wax weyn bay uga dhigan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel yimid, Gideon Saar, waa runtii aad baan u soo dhaweynaynaa xukuumadda iyo shacabka Somalilandba, waana runtii wax lagu farxo. Waxaan ku yaro xasuusinayaa uun wasiirkii arrimaha dibadda Eritreyana barbu noo yimid, wasiirkii difaaca Ingiriiskana marbu noo yimid, Gavin Williams. Laakiin maanta tani waxay kaga duwan tahay Somaliland oo ictiraaf haysata ayuu wasiirka arrimaha dibadda u yimid. Kuwa hore taasay kaga duwanaanaysaa. Runtii waa wax aad loo bogaaday loona soo dhoweeyo. Runtii cadowgana waa ka naxayaan runtii. Marka runtii waana wax lagu farxo, waana wax taariikhda geli doona, madaxweynaha Cabdiraxmaan u geli doona. Anigu waxaan xasuustaa 2021-kii Madaxweyne Muuse maruu joogay xidhiidh in qoladaasi nala soo samaysay anoo Jabuuti jooga, safaaradooda ku taala Washington, Israa'iil. Marka Madaxweyne Muuse marka waa wada hadalay, arrinka waan u sheegay, arrinkii muu suurtagelin waktiga. Laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan ku bogaadinayaa dee ku dhac buu yeeshay. Madaxweynayaasha see ku horreeyay way ku dhiiran kari waayeen in xiriirka Israa'iil la sameeyo.
9 sannadood baad ahayd safiirka dowladda Somaliland u jooga dalka Jabuuti. Sagaalkaa sannadood joogtay Somaliland safaaraddeeda Jabuuti ku taalla eed safiirka ka ahayd, maxaa u qabso?
Marka ugu horeysa horta runtii markii aan tegey baasaboorkeena Somaliland Madaarka dadka looga reebi jiray oo inta warqad yar la siiyo, markuu magaalada tago uu soo noqday, qofka ka qaadan jiray baasaboorka. Waxaan ku guuleysanay inta aan tegey in baasaboorkiina caadi loo fiiseeyey. Ilaa imika dee ciddii timid oo dhan way ka warhaysaa. Xitaa waxaad ka wareysan karaysaa Betri iyo tiimam kaloo yimid, Cabdirashiid, Elig, rag badan oo miidiyahaad ku wada jirteen. Caadi baa loo fiisayaa. Marka taa waan ku guuleysanay kow. Waxaan kaloo ku guuleysanay intii aan joogay xafiiskiina waxaa la odhan jiray xafiiska xiriirinta Jabuuti iyo Somaliland, Somaliland Liaison Office. Marka waxaa joogay wasiirkoodii arrimaha dibadda ee hore, iminka guddoomiyaha ah African Unionka, Maxamed Cali Yuusuf. Codsi baan u qoran, waxaan leenahay waxaan doonaya inaa upgrade na siiso. Marka maxaa doonaya? Marka waxaan doonaynaa baan ku dhihi diplomatic mission. Tiina runtii waan ku guuleysan intaa aan joogay 17kii. Marka hadaad eegta xafiiskan Somaliland Diplomatic Mission wey, ma aha ka kaalitaa. Xafiiska qalabeyn badan baan ku sameynaa runtii. Marka aan tegey qalab badni may ool. Suuqii Waaheen markuu gubtay 2022kii, $2,100,000 ayaan Jabuuti kasoo ururinay. Waxaan kusoo wareejinay guddidii markaa loo xilsaarneyd ee hogaaminaya wasiirka awqaafta ee Somaliland waqtigaa. Waxaa kaloo jirta isku socodka aad baan u fududeynay. Waxaa jirtoo kale waxaan la kulanay xaalado aad u adag runtii, kuwan ka adag maanta taagan xiriirka. Koronihii waan soo marnay. Waxaa jirtay MOU-gii oo runtii marna aanan xuduudda xidhmin oo xiriirku runtii uu xumaaday. Waxaa jirta xitaa markaa koroonuhu dhacay in dadkeenii dayuuradii caalamka dhan la wada joojiyay, saad ka war hayso, in aan weydiisano wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti marka inay naga caawiyaan dadkeena sidaan uga soo saari lahayn Jabuuti oo Somaliland u keeni lahayn. Tiina laba flight bayna siiyey. Intii kalena waxaan soo mariyay dadka markaa xuduudda ayaan kasoo tallaabay, dad badan dadkeena ku cadilnaa waqtigaa isaga ah. Cabdiraxmaan oo maanta madaxweynaha ah ayaa waqtiga March flightka u dambeeyey Jabuuti aan soo saaray, markaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ahaa 2021kii. Ka kaalitaa xuduuddu marna ma xidhmin iyadoo xiriirku sidaas u xun yahay. Waxaa jirtay markuu arrinka MOU-gu dhacay in xiriirku aanu sidii hore aanu ahayn. Intii hore oo dhan xiriirku maalinna runtii ma xumaan. Waana imid madaxweyne Muuse markaa jooga, consultation wax la yidhaaha ayaa jira, safiirada la tashi madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Marka go'aan waxaan ku qaadanay maadaama ay iyagu safiirkoodii saareen anna inaan ka soo baxo. Marka anna intii dambe oo dhan aniga halkan joogay marka MOU-gu dhacay intii ka dambeysay, laakiin xafiisku marna muu xidhmin, wuu furnaa. Waxaa jooga first secretary, second secretary oo fiisooyinka bixinayay. Xitaa xildhibaano badan reer Jabuuti iyo dadkooda soo xagaabaxayay waqtiga fiisooyin baan caadi u bixinaynay. Xafiisku sida caadi ayuu furaa. Dayuuradda maanta joogsatana way socotay, because anagu u eegayna ganacsato badan oo reer Somaliland ayaa maxaada ku xidhan Jabuuti, oo hadday noqoto xaggaana degan, xaggana degan, iyo dadka shicibka aan u daryeelayna inaan marnaba, maogtahay, aanay wax dhibaata kala kulmin, maadaama waxaanay siyaasad ay tahay labadii dowlad, laakiin dadkana aanay dhibaatadaasi aanay gaarin. Marka xuduuddana sidaa waa u furneed, maxaa haydo, dayuuradduna markaa way socotay oo wax dee xagga shacabka ka yimid may jirin. Markii madaxweyne Cabdiraxmaan uu yimid, xiriirkuu soo noqday. May sanadkan soo dhaafnay madaxweyne Cabdiraxmaan iigu yimid Jabuuti, anaga madaxweyne Ismaaciil uu la kulmay. Iminkana dee arrinkan iminka soo kordhay oo ictiraafkana Somaliland ayuunba haddana xiriirkii halkii aan ku lahaa uu ku noqday beriga MOU-ga la seexay 2024ka ayuunba ku noqday. Waxaad moodaa laakiin iminka inay ka yara culus tahay. Markaa anagu markaa as diblomaasi ahaan, diblomaasiyadda waxaa la yidhahaa open window ayaa la furaa, diplomatic channels lama xidho. Eritrea 2008 dagaal wada galeen Jabuuti, ilaa imika safaaradooda furan tahay, safiirkii baa ka maqan, laakiin staffkii first secretarygii ayaa jooga. Marka marna diblomaasiyadda lama xidho, safaaradda tiimkao dhan mar lama wada qaado, safiirkoo kale waa lasoo saaraa, yes, laakiin channel weynu jiraa mar walba xiriirka gudbinaya labada dhinacba. Diblomaasiyadduna waa saa, ma aha mar un moogtahay wax walba la wada xidho ama la yidhaaho safaaradda gebigeeda ha lasoo xidho. Ya waan ognaa dalaal badan baa kale aan ku noqdee. Iminka waa tan dalalka Carabta ay leeyihiin waa muqadas midnimada Soomaaliya. Waxaan Israel safaarado badan baa ka furan, Turkiga hadday noqoto wadan Masar, oo safaaradahooda ay shaqaynayaan. Marka anigu ma garanayo maanta waxay dalalkaasi weliba Carabta badan cadaawadda noogu yihiin. Maanta waxay tahay in lagu faano calanka maanta tawxiidka laa ilaaha illallah laga taagay Qudus ama Jerusalem. De waa wax weyn oo islaamka usoo kordhay, oo waxaa laga yaabaaba dad badani Inay moogtahay ay runtii ay diinteennaba qaataan. Marka qoladan baan waaganka garaacaya, maxaa ahaydoy, Israa'iil baa lala xiriiray iyo Israa'iil baa dadkeeni bedelaysa iyo waxaan anigu leeyahay waxay Soomaaliya maanta u tahay taariikh calankaasoo laga taaga Israa'iil, maxaa Tel Aviv ama Jerusalem, magac weyn bay islaamkan u tahay, Somalilandna u tahay.
Way ambassador, haddaan taa ku yar noqdo, waqtigiinii uu xidhiidhka MOU-ga yaro xumaaday, way shaqaynayeen channelsku diblomaasiyad saa sheegtay. Tan safiirkii Somaliland u joogay Jabuutina way u yeedhay, kii Jabuutina, kii halkan joogayna dowladdu way saartay, diyaaraddii baa la joojiyey. Bal hadda khilaafka noocaasi aadka u xakiran muxuu sal ku leeyahay baad isleedahay?
Wallahi wuxuu sal ku leeyahay waa ictiraafka Soomaaliya Israa'iil ka heshay. Runtii Jabuutina adiga arkaya habeenkii 29-kii December markii UN-ka 15-kii ee councilka iskugu yimaadeen Jabuuti, waad arkaysay halkay ka taagnaayeen ictiraafka Somaliland. Marka taasi way keenaysaa dee dabcan dee in xiriirku, laakiin xiriirka mar walba anigu waxaan aaminsanahay, diblomaasiyadduna aaminsan tahay, in channel mar walba uu jiro xiriirka loo marayo, aan la wada xirin, complete shutdown aan la samayn. Marka anu taasaan aaminsanahay, waana muhiim channelkaasi mar walba inuu jiro.
Waay, 2020, 2023 wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray Jabuuti goobjoog baad ahayd. Bal hadda wadahadalladaasi maxaa lagaga wada hadlay maadaama xaadir ahayd?
Runtii kaa haddaan u noqo, horta saddexdii wadahadale u dambeeyey waxa lagu qabtay Jabuuti 2014-kii. Anigu maan joogin, laakiin waxaan joogay labadii dambe, 2020-kii iyo kii 23-kii. Taa hore labadii kun iyo Juun waxaa ahayd 14-keedii 2020-kii, Farmaajo markaa madaxweyne ahaa, isagaana codsaday. Waa tii markaa Abina uu yimid, sidaad ka warhayso. Maxaa haydoy, madaxweynuhu halkaana khudbadu ka jeeday garnaqsi ah 2020-kii. Waxaan xasuustaa maalinta waxa weye wax badan aanu dowladda Itoobiya, weliba prime ministerka Abiy, aanu filanin ayaa diblomaasiyiin la socday baa noo warramay. Waxay ku leeyihiin sidan maan moodayn qadiyadda Somaliland ay tahay in dhibka loo geystay, in maogtay genocide lagu sameeyey. Marka kiiska aad baan uga xunnahay. Waa anaga wada hadallada sii wadnay, gudoomiye Saleebaan oo nala socday guurtida ahaa, isaga iyo golo kale wasiirada madaxweynuhu watay. Wadahadalladaasi runtii wadahadaladii hore u jiray lix qodob baa mar walba kasoo bixi jiray. Lixdaa qodob waxaa ka mid ah inaan la carqaladeen xiriirka, in laga wada shaqeeyo argixisada, in mucaawanooyinka iyo developmentka aan lagu samayn carqaladeen, in hawada maxaa haydoy la wada qaybsado. Lixdaa qodob mar walbay soo noqonay ilaa taa aan kuu sheegay 2012-kii ka bilaabantay London February 20-keedii. Waxa weeye shirarkan waxay soo socdeen muddo iminka 13 sano wada hadalladu. Wax runtii maanta waana waxay wada noqon madhalays. Lixdaa qodob baa lagu socday. Arrimaha masiiriga marna lagama wada hadal. Qolada Xamar joogtana waxay dhahaan dib noogu dhiga, qoladeennana waxay dhahaan waxaan la qabsan karayno wada hadallada inta hore aan u dhigno dib arrinkaa masiiriga ah. Laakiin anigu waxaan aaminsanaa ama dowladda iyadii Riyaalaan ka tirsan marnaba inaan wada hadal horta runtii la furin. Waadna sax baan ku ahayna, adiga dee maanta arkay 13 sano wax ka soo baxay haba yaraatee ma jirto. Tii ugu dambeysana dee waa Fiqi baa joogo noo qorayay, maxaa ahayday, minuteska, haddaad videoga dib u daawato, iyo Cabdikariin Guuleedo markaa ahaan jiray Galmudug madaxweyne, iyo tiim kaloo la socday. Marka xagga iyagana dee wasiiradiin waxaa dee Maxamed Kaahin ayaana hogaaminayay, waxaa ahayday waxaa jir wasiir Gaafaadhi, Dr. Adna. Marka tiim saasaan ahayn. Waxa weeye nimankaasi marnaba serious kama ahayn qadiyadda Somaliland. Mar walba iyagu waxay u imanayeen un waqti lumis ajiitanto. Waa sida Tarsan uu sheegaya kale, 10 sanoo dambe ha noqoto. Markaa niman mar qadiyadda ka dhaba in arrinkan la wada fadhiisto, Somaliland qadiyadda la kala gurto, marnaba serious kama ahayn. Taa hore haddaan ku noqdo 20-kii, waxaan xasuustaa annagoo fadhina shirka ayaa mar walba tiimkan ka socday Farmaajo ee Soomaaliya ayaa mar walba markaanu saacad joogno waxay yidhaha consultation bay galeen, wada tashi, dibadda u baxaya, telefon bay qaadanayaan, waa nagu soo noqdaan. Haddana 2 saacadood ba shirku, haddana dib bay u baxaan. Niman la socday ma ahayn. Runta waa dee jira Somaliland taariikhdeeda dad dayuurad un lasoo saaray. Halkii Siciid Sulo maalintii dambeysay waraysiga isagaa bixiyey, waxa ahayd in niman dayuuradda lasoo saaray un la yidhi Somaliland baa wada hadal taga un. Ya xitaa waraaqihii lagu wada heshiiyey 2012-kii markay shirarku bilaabmeen iyo 13-kii iyo 14-kii intaba maxay xabad warqada maysida annagaa mar walbaynu ahay koobi ma ka haysaa un siinayna. Ya marka taasi waxay ku tusaysaa Arrinkaas mar raba runtii nimankan aanay ka serious ahayn ama daacad aanay ka ahayn in wadahadalladaasi ay guuleystaan ama Somaliland qadiyadeeda madax banaanida dibadda lasoo dhigo, marra diyaar uma ahayn, mana ahaan doonaan. Waxaan anigu soo jeeda, horena aanu idhi in waxaas albaabka la iska xidho wadahadallada completely, runtii shutdown lagu samey, sababtoo ah de waxba nooma soo kordhayaan, caalamkana waxay u tusayaan wadahadal baa noo socda Soomaaliya ee khadada kale Xasan Sheekh uu sameynayay. Waxaan sataa ugu dambeysay December 2023-kii, waa kii lahaa Xasan Guurguurte, maxaa ahayd, cunaqabateyntii bana laga qaaday, maxaa ahayd, caalamka lacagtii bana loo furay. Wax kale buu deen wuxuu doonaya inuu kusoo khatimo wadahadaladayna waan bilaabay, because wadahadalladu ilaa waxay taagnaayeen berigii Farmaajo madaxweynuhu ahaa. Marka waxa waa igu sawirtaa iyo caalamka mar walba wax kaga doonaya leeyahay qadiyadda Somaliland dib u dhiga, wadahadal baa noo socday. Marka taan waxaa aaminsan mar walba in la joojiyo.
Waay, ambassador, waxaa jira in adeega e-visaha muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland si xun dowladda Soomaaliya ugu dhibtay. Bal adeegan e-visaha maxaad ka soo jeedin lahayd maadaama dadkii ku dhiban yihiin?
Wallahi runtii arrinkaas arrin guda iyo dibadda dadkii, weliba dadkii qurbaha jooga ee Somaliland dariska ee sanad walba imanaya ee lacag xoog leh xukuumadda iyo dalka soo gelinaya, hadday hudheela noqoto, hadday noqoto cashuur laga qaado, hadday noqoto baabuuray karaystaan, waa arrin runtii aad ay ugu dhiban yihiin. Imika cisho dhoweed waxayd wiigii hore reer 15 qof oo Australia ka yimid ayaa Dubay lagu haystay oo dib u noqotay. $20,000 baa naga baxay bay familigaas yarahayn oo la yiri e-visa den dayuuradda ma raacaysan. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa halkan iminka dayuuraddan leeyahay waa la joojiyey Air Djibouti, in kuwa e-visa labadan dayuurada kale imanayana la joojiyo iyo kuwa Xamar ka imanayaba, ya kuwaasaa ka muhiimsan dadkeenu inay ku dhiban yihiin. Ya iminka flightdada noo yimaada waxaan heli karaynaa, flights badan baan heli karaynaa. Taiwan baan la xiriiri karnaa dayuurad le Eva Air la yidhaaho. El Al baa jirta oo leedahay Israa'iil, dayuuradda saani bay noogu iman karaysaa iyadoona cidna permission u baahnayn. Marka in kuwa runtii labadan dayuurada imika noo imanaya ee dadka dhibaatada badan runtii u geystay in laga joojiyo dalka ayuuna aaminsan sida tanba loo joojiyaba. Marka in dowladda ku dhaca ay yeelato ayaan doonaynaa runtii.
Wasiirka duulistu wuxuu sheegay maalmo dhoweed in arrintaa lagu guuleystay, haddana kamay hirgelin. Xaggeed isla eedeen? Maxaa jira? Ma heshiise hoosaa jira? Halkay ka socon lahday waxaan?
Wallahi runtii dee caddeyn iminku ma hayno, ma oran kara heshiisyo hoosaa jiro dib haddaan dee caddeyn loo hayn, laakiin waxay socotay week IATA, hay'adda international transportationka caalamka u qaabilsan, ay yara joojisay. Kadibna haddana systemka wata ku celisay. Maalintaa hore, wiigga hore waa tii tiri Berbere iyo Hargeysa waxaa tegaya Somaliland uma baahna fees. Wiig dabadeedna halkiiba systemka lagu celiyo. Marka aniga waxay la tahay dowladda inaanan runtii xoog badan aanay saaren ya arrinkan. Waxay Montreal la tago, Canada, halka kaawa headquarterkeeda uu yahay, maxaa halka laga xukumo, in caalamka waraaqo badan loo qoro, inkastoo xukuumadda tir waraaqaan u qornay, laakiin cidda ay khusayso. Weli waxaa muhiim ah labadan dayuurood Imaaraadka oo kale de investment xoog luna geliya 442 milyan, in dowladda Imaaraadka lala hadlo, Fly Dubai iyaga hoos tagtaa, la yidhaha haddee dadkii dhibaatadaasaa haysta investment geliseen. Ethiopia xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, in dowladda wafdi u darta lagala hadlo, maxaa Ethiopian Airlines ya waxyaabaha dowladda samayn karayso simply, iyadoona xitaa xagga kale labadan dayuurood xukuumadahooda la hadlaan ay tusaan faa'iidada ugu jirta. Iminka waxaan xasuustaa iminka summerka oo kale, kulaylaha, saddex flight baa Ethiopian ka yimaada ya xagaaga. Iminka laba flight baa maalin walba yimaada sidaad ka war hayso. Fly Dubai everyday bay timaadaa. Iyaga interestka ay nagu leeyihiin Soomaaliya ay ku leeyihiin baa ka badan kan anagu ku leena. Marka in la tuso interestka, haddii kale yidhahda dayuurado kalaa meesha imanaya, haddaad waxaan dee ka noqon weydaan go'aan degdeg dayuurada. Walahi dadku aad bay ugu dhabayin. Dad badan iminka asxaab aan garan qurba joog aan ahaan jiray 40 sano horte, waxay iminka igu leeyihin maba imanayna Soomaaliya, waxaan tegaynaa Marocco iyo maxaa iyo Kenya iyo meelaha, maadaama dadka halkana dee lagu cadibay lacag lagaga qaadayo, haddana halkan markay yimaadaan lacag kale laga qaadayo ya. Marka dowladdan halkaa dakhli badan baa kaga lumaya ya. Anigu waxaan soo anagu safaarad baan joogada, waan garanayaa dakhliga ugu badnaa Somaliland baan usoo xarayn. Safaaradda keliya lacagta soo celisa waan ahay watii Dr Sacad uuna siiyey, wasiirkeeni maaliyadda, shahaado sharaf oo ah fiisooyinka lacagtaan soo xarayno. Dee dakhliga safaaradaha kale may soo xarin jir. Ber dhaxas mar waxaa yara bilaabday oo Sweden safaaraddeena. Inta kale safaarada Somaliland kule cid lacag soo celisa ma jiro, laakiin anagu waan soo celin jiray dakhliga shahaado sharaf ilaa maalintii xilka aan la wareegay 2016-ka ilaa intaan ka degay, caadama dakhliga wasaaradda maaliyadda ugu soo shubayn.
Waa hagaag. Ambassador, gabagabadii wareysigeenna, fariintaada iyo taladaad soo jeedinayso ee ictiraafka ku saabsan maxay tahay?
Arrinta soo jeedin waxaa leeyahay dadku marka hore dadkeena unity ha yeeshaan. Salaadiintan media iskaga jawaabiyay inay joojiyaan iyo siyaasiyiintan. Maanta qaran baynu noqonay, dal baynu nahay, waa inaan ka kornaa media heraaya ee la isku jawaabiyo sidii moogtahay. Iminka Puntland ayara noo dhow iyo Soomaaliya de ma jirto wax siyaasiyiin isku jawaabay, waa adiga arkay tii habeenkii dhaweyd dhacday waxaan ahayn ya. Marka in dadku ka koraan, amnigana la ilaaliyo. Weliba waxaan aad ugu sii dardaarayaa qolada baawar tagaasida wada, hodheelada, dadka guryaha kareynaya, inay cidday guryaha ka kareynayaan iyo cidday kaxaynayaan tagaasidu inay ogaadaan iyo halka la geynayo. Maanta cadow badan baynu yeelanay oo godadka ka soo baxay. Marka feejignaan xooga in la sameeyo oo ciidanka amniga lala shaqeeyo. Qofka dee aad ka shakida, ciidanka amniga dadku la xidhiidhaan. In xukuumaddana lala shaqeeyo runtii, sababtoo ah dee maanta waa xukuumadda ictiraafkan u bixinaynaa runtii. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu madaxweynihii runtii ku suntanaa maxaa haydoy maalgashiga. Madaxweyne Muuse waa inuu madaxweyne hirgeliyey, ma ogtahay, doorashooyin saaran iyo shaqo qaran. Madaxweyne Daahir Rayaale madaxweyne dimuqraadiyaddu ahaa. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan maanta wuxuu noqday madaxweynaha ictiraafka. Marka runtii inaan la shaqayno, wadamo badan oo kalena way soo socdaan. Aynu runtii miidiyaha caalamkana ka qayb galno, kuwa Ingiriisiga aad bay qadiyadeena loo wada wadaa, looga sheekeynaya in ay dadkeenan weliba dee diblomaasiyiinta ama siyaasiyiinta in Aljasiira oo kale iyo Alcarabiya oo kale aan la xidhino qadiyadeena aan gelin. Imika dad cadaana ama moogta ajanabi ayaa runtii qadiyadeena aad u wada wada, laakiin dadkeena afkeeda in laga helo waa muhiim ya. Amnigana in la ilaaliyo anugu taasaan soo jeedin lahaa. Dadkuna waa isku duubnaadaan. Maanta xisbi iyo mucaarad muxaafadona ma lihin. Maanta cadow badan baa soo baxay, godadka ka soo baxay. Inaanu united u noqono oo midowno oon qadiyadeenna hore usii wadno. Wadamo badan baa iman doona bishan iyo bisha dambe ictiraafka iman doona, cadowguu sii badan doona. Inaanu taa ka fiijignaano, weliba gaar ahaan meelaha xasaasiga oo kale, madaxtooyada, maxaa ahayde, Berbera Port oo kale, haamaha, meelaha muhiimka oo dhan, ma ogtahay, dowladdu ay leedahay oo kale, in fiiro gaara ciidanku u yeeshaan oo la saaro ciidan dheeraada ya, madaaradoo kale ya, marka wasaaradahoo kale. Shacabkuna runtii iyaguna ka howlgalaan. Berigii waxaan xasuustaa 2008-dii qarax uu dhacay Oktoobar, madaxweyne Daahir Rayaale jaranjaradu ka soo dhaadhacay ya, duwaadigii ogaa wixii dhacay. UNDP marbaa la wada qarxiyey, safaaradda Etoobiya iyo madaxtooyada. Dad badan baa halkaa naga dhintay, Ilaah u naxariisto, oo runtii qaali nagu ahaa oo ciidan iyo dee lahaa saraakiilba xukuumadda ku jiray. Wixii ka dambeeyey dadku mid bay noqdeen. Marka maanta anagoo Ilaahay nagumaba keenay wax dhibaata in dadku iyagu united ay noqdaan, feejignaan sida berigaasoo kale ay sameeyeen ay sameeyaan, oo cidda guriga ka kareynaya ogaadaan halkuu ka yimid iyo waxa u socdo ay ka warhayaan. Taasuna soo jeedaan xukuumaddana inay ka shaqeyso sidan imanka wado dadka isku keenisteeda, mucaarada muxaafad laisku soo dhaweeyo si wanaagsan baa imika arrinku u socdaa, taana lasii xoojiyo.
Waagag. Ma jiraan safiiradii safaaradihii aad wada shaqaynta lahayd, safiiradii safaaradahaasi joogay, arrintan ictiraafka inay kaa soo hambaliyeeyeen amaba ay hambalyo kugu soo direen?
Ha, Cabdirashiid, way jiraan. Dhowr safiir baa isoo qoray. Xitaa waxaa ku jira wasiir baa ku jira arrimo dibadeed oo runtii soo hambaliyeeyay. Maanta daan uma oranay wadanka ay wadanka, laakiin way jiraan runtii oo aad noogu bogaadiyey. Marka ana si yaroo kaftan aan ku iro, "I hope you're gonna be next." Idinkuna waxaan rajaynaya ka labaad inaad noqotaan. Marka way jiraan aad iyo aad, waana runtii aad wax loogu farxo. Safaarado badan soo wada shaqeynay, weliba gaar ahaan beriga MU-ga aan aad xiriir badan wada lahayn oo dowladaha waaweyn dee caalamka ka mid ah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, ambassador.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigii aan la yeelanay safiirkii hore ee dowladda Somaliland u fadhiyey Jabuuti, Ambasador Cabdifatax Siciid Axmed, oo sidii hore aan markaan barnaamijka furayey kasoo sheekeeyey in 21 sannadood uu ku jiray nidaamka dowladnimada, oo 21-kaa sannadoodba uu xilal kala duwan dowladihii kala dambeeyey uu ka qabtay, islamarkaana uu la soo shaqeeyey afar madaxweyne oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland soo maamulay. Waraysigii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaana waraysiga idila socodsiin anigo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa asxaabtii kala duwaneed. Waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.